Maantay waxaan ka hadlaynaa sida aad ku heli kartid collagen dabiiciya oo aan lacag jooginin. Runtii haddaa cabtid koobkan aad u jeedid, lafahaaga way dhismayaan, jirkaaga qurux u noqonaya, wejigaaga weji qurux badanaa yeelanaya, duuduub ma yeelanaysid, jilbaha qalafsan way kuu fiicnaanayaan, kala goysyadaada caafimaad ay helayaan. Haddaba si u heli karnaa collagen oo dabiiciya oo aan lacag joogin? Waxaa soo qaadanaya lafahan. Lafahan lacag ma joogaan, laakiin waa inay laf kasta maa laf dhuux ka buuxo. Tan kale waxaa ugu fiican meelaha kala goysyada lafaha leh inaad soo gadatid. Lafaha lo-da ama lo-giska ayaa ugu fiican, lo-giska amase waxa loo yaqaano lo-da caadiga ah. Lafaha geela dhibkooda waxawaaye digsi la-eg ma la helayo, laakiin waa aaday u wanaagsan yihiin lafaha kalluunka, lafaha a haysatid, laakiin lafta lo-da ah ugu wanaagsan. Iyadoo saan oo kalea dhuux leh ayaa soo gadanay, waa iska dhaqe, aada oo nadiifine. Collagenka saa ogtihiin waxaa waaye waa brotiinka oo jirkeena laga helo. Marka uu qofku 30 sano gaaro wuxuu uu yaraanaya, wuxuu u baahan yahay collagen dabiiciya. Hagee ka heleysaa marka? Lacag badan uu jooga uma baahnid. Waxaa ka heleysaa lafahan, aa ka heleysaa lo-da. Waxaa ku jira lafahan vitamin E, vitamin B, waxaa ku jira ammonium acid, folic acid, protein, phosphor, magnesium, calcium. Lafahaaga xoogay noqonaa. Maxaa sameynaya markaa sameynaysid? Biyaha ka karine, waa soo dhaqday, waa soo nadiifisay, digsiga dabka la saare, dhuxul gaasa ku karin, waayo waxaa loo baahan yahay ugu yaraan waqti dheer ay u baahan yihiin. Marka waxaa sameynaya biyo karkarsana ku shube, dabkaa saare, xawaajiyada rabtid aa ku darsane, dhuxul yariisa dabka ku shube, burjiko waa iska saareysaa, wuu iska saarnaana, iska saarnaana. Waxaa la rabaa dhuuxa lafta ku jira inuu intuu kasoo murmo waxa dhan ay isku bedelaan maraq. Maraqaasaa marka waxaa ku darsanaysaa filfil, xawaaji, waxa aad jeceshahay, basal, qudaar daartu waa ku daree. Markuu maraqu isku lismo, hadda kan 7 saaca ani dabka ku hayay, weli dhuuxii si fiican ugama soo bixin, dhowr saacadood oo kalea kusii haynaya. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 12 saac. Subaxii intaa saartid inaa ka damisid maqribkii, dab yariisoo gaaban. Markaa maxaa sameyneysaa? Waa soo qaadanaysaa, liinaa ku darsanaysaa, liin dhanaan. Maasha Allah, waxaa hele maqaarkaaga quruxuu noqona, dheefshiidkaaga cajabuu noqonaya, calooshaada nadiifay noqone. Waxaan ku leeyahay adi dhan duduub ma yeelanaysid, lafahaaga xoog bay yeelanayaan. Dad waxaa jira jilbahooda ay qalafsan yihiin oo aan soo laabi karin. Waa maasha Allah, kalagoysyada dadka ka jiran lafahanaad karsanaysaa, cajab, maraqaasaa cabaysaa, talaagada digsi inta ka buuxsataa talaagada gashanaysaa, dhowr beri aa cabaysaa. Waa collagen dabiiciya oo lafaha laga helo. Waa maasha Allah, lafahaaga xoog ay yeelanayaan. Ku dadaala asxaabta intaas soo gadan lahaydeen. Runtii wax kasta agu jira. Marka idinkula talinaya lafahan bilaash waaye.
Inta ayaan jeclaystay asxaabta inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.